Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Fartuun Cusmaan. Abaalmarinta la siiyey waa abaalmarin aada qaali uga aha wadankan Maraykanka aan joogno. Waxaa la yidhaahdaa NCAA. Waa ciyaaraha jaamacadaha Maraykanka ka dhaco u tartama basketballka, inay siiyaan afar qof oo gabdhaha dhinacooda ah iyo afar qof oo dhinaca wiilasha ah. Marka wiilasha waxaa lagu qabanaya New Orleans, afar qof ay halkaas ka siinayaan, afar qofna waxaa lagu siinayaa Minnesota, Minneapolis, meesha aan deganahay aniga iyo saddex kale ayaa naga soo xusheen. Sababta naloo siiyey waxay tahay shaqadii aan u qabanay communitygeen, communityga aad kasoo jeedid, maadaama ciyaarihii halkaa lagu qabanayo. Waxaa lagu yidhi: yaa ugu firfircoon communitygiina, yaa wax u qabtay, yaa isbeddel weyn community ku sameeyey, dhinac walbay noqoto, dhinaca isboortiga, dhinaca shaqada, dhinaca dhaqaalaha, wax kasta yaa wax qabtay. Marka afar qof ayay soo xusheen oo aniga ku jiro. Aniga qaybta lagu siiyey waa qaybta sportiska, maadaama ahaan ciyaartooy Soomaali ah markii hore kasoo jeeday oo kubadda kolayga soo ciyaari jiray iyo orodada. Oroda markii hore kusoo galay qaranka Soomaaliya ka mid ahaa, markii dambena basket ayaan ka mid noqday oo qaranka Soomaaliya u ciyaarayay. Markii dambena qaranka Soomaaliya ciyaartooydoodii oo qaranka basketballka tababaraysa ayaan ka mid noqday, iyo dhinaca orodadaba. Waxaan aas-aasay aan hormuud u ahay urur la dhaho Somali Girl Rocks. Waa ka bedelay markii dambe markaan arkay baahida inay Soomaali kaliya ahayn, ay ilmihii Afrikaanka ahaan laftirkooda oo muslimka ahaa, sida Oromada kale iyo Afrikaankeena kale oo muslimka ah, ay u baahdeen inay ciyaaraha ka qayb galaan. Waxay igu noqotay inaanan magaca Soomaali kaliya wadan karin. Marka waxaan ka dhigay ururkii Girl Rocks oo gabdhaha dhan ay kasoo qayb gali karaan. Hadda xataa waxaan ugu soo biiray ilmo cadaan ah. Markaan saa koobabka uga qaadaynay, qof walba oo gabar ah oo laga xaq daran yahay diyaar ayaa u nahay inaan ciyaaraha barno. Ciyaarahan keliyana ma ahane, educationka xataa ka taakuleynaa. Cunuga hadduu waxbarashadiisa fiicneen, banooniga ma ciyaarayo. Waa inuu iskuulka A iyo B ka haystaa, uuna ka yareyn karin, because ciyaaraha markuu ku noqdo qof fiican oo uu ciyaaraya jaamacadda, jaamacadda waxay fiirinaysaa number oo cunugaas jaamacadda ku tegi karo. Marka aniga awardka waxa lagu siiyey waxa waaye communityga ayaan dadkii kusoo xiray. Awardkan Africa oo dhan usoo jiiday, kabacdina Soomaali, East Africa, Soomaaliya usoo jiiday. Soomaaliya ahay, magaca Soomaaligana inuu meel walba gaaraan rabaa, calanka Soomaaliga inuu iga muuqdo sharaftiisa iyo qadarantiisa. Caruurtii aan tababarana maanta waxay ka ciyaaraan qaarkood college, qaarkood professional, maxay ahayd, jaamacadda, qaarna waxay ka ciyaaraan ciyaaraha Soomaaliya, sidoo kale qaranka Soomaaliya kale ka ciyaaraan. Sportiga markii hore markaan bilaabayo, communitygayga qaar ahaan maamooyinka waxay u arkeen qalad weyn ayay u arkeen gabdho banooni la baraayo iyo xaggee nooga soo galeen. Marka waan ka dhadhacsiiyey, anigaa soo ciyaari jiray, anaa qaranka soo difaacay, ilmihiina way noogu maxay xafisnaanayaan, way fahmeen. Laakiin markii ugu horeysa dhibaato badan ay igala kulmantay. Heer waxaan gaaray inaan baska iskuulka barto sida loo wado oo qaado 77 qof, inaan baskaas ciyaalka kusoo aruuriyo, haddana tababaro, haddana celiyo, gurigooda geeyo, ayay igu kala fijirtay. Haddana markii ay arkeen maamooyinkii iyo aabayaashii, waxaa arkay awal aabayaasha xataa kasoo horjeeda, aabayaal gabdhahooda ii keenayaan oo dhahaya gabadheeda inay ii tababartidaan rabaa, gabadheeda inay wax bartaan rabaa, iyo hooyooyin badan oo garab taagan oo dhahayaan ilmaheen intay dariiqa istaagnaan lahaayeen ama balowd ku dhiman lahaayeen ama magac xumo ay magacooda meelaha lagu jiijiida la ilmahana daraagaysan, ilmahana wax cunaaya, in sportska noo dheelo, in waxbarashadiisa cunuga dhismo. Markaas cunuga markuu banooniga dheelo, waxbarashadiisana way dhismaysaa. Markaas maskaxdiisa waxa waaye caafimaad ahaan iyo jirkiisa cunuga heer ayuu gaaray.